Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waxaad dhahdaanba manual aan rabnaa, gaari aan rabnaa. Maanta waa idin keena gaariga manualka. The last lesson wuxuu ahaa automatic buu ahaa, automatic ku saabsan, laakiin kana gaari gear waaye. Automatic inta badan wuu iska fudud yahay. Soo dadka inta badan commentiga waxay kusoo qorayaan gear soo samey gear. Automatic wuu iska fudud yahay, maxaa yeelay waa gaari qof walba uu wadi karo, laakiin kan wuu iska dhib badan yahay. Saa aad dhibkiisan ma jirto, laakiin adiga waxay ku xiran tahay inaad fahanto oo adiga aad muxuu uga dugan yahay gaariga automatiga, clutchkaas uga dugan yahay. So inta kale waa iska caadi, laakiin normal condition sida iska caadiga loo samayn jiray. So nala socda, insha Allah waan duubi doonaa cashirka la socda hadduu ila yiraahdo. So intaan cashirka guda gelin, like-ta, subscribe anaga ilaabina iyo share si asxaab badan u gaadho cashirkan. Asxaabay, soo dhawaada. Marka hore gaarigan waa gaari gear ah ama manual waxa u taqaanaan. Manualka wuxuu leeyahay saddex badeel, waa kow, labo, saddex. Saddexda badeel, badeel walbo wuxuu shaqadiisa iyo purposeiisa idin sheegayaa. Badeelkan haddaan ku bilowno waa kii gaaska ama sheelaraha waxaa u taqaanaan. Sheelaraha micnaheeda waxaa waaye marna waa lagu istaagaa, hoosa loo dhigaa, marna waa laga soo kacaa, oo micnaheeda waxaa waaye sheelaraha in gaariga xawaarahiisa lagu kordhiyo, marna lagu nus yareeyo camal lagu talagalay. Soo gaaska shaqadiisa waa intaas isaga, ama speedka ayuu xawaaraha gaariga ayuu qaabilsan yahay. So kan waxay u taagan tahay breega, breegii waaye dhexda ku yaalaa. Soo breega micnihiisa waxaa waaye controlka gaariga, waa meesha keli ee laga maamulo gaariga waaye. Haddii breega aad isticmaali weyso gaariga, gaariga balaayo ku keenaya, ama qofka ku dhici karta ama gaariga ku dhufan kartaa. Controlka dhan ee gaariga waa kan. Haddii breega marka shaqadiisa waxaa waa asaga in lagu qabto gaariga, wuxuuna qabtaa afarta shaag ee gaariga ayuu qabtaa. Kan waxaa la dhahaa clutch. Clutchka ama fariisiyoonaha shaqadiisa waxaa waaye asaga marshada lagu kala bedeshaa. Markii waxaa la isticmaalaa gaariga la kicinayo oo kale waa la qabtaa, markii gaariga la bedelayo marshada waa la qabtaa, markii la istaajinayna waa la qabtaa. Asaga waa lagu talagalay, asaga lugtan bidix bis a lagu talagalay, laakiin breega iyo sheelaraha iyo ama gaaska iyo breega waxaa lagu talagalay lugta midig bis ah. Maamulkeeda waa intaa keli. Kan laakiin waa bidixda bisa lagu talagalay. Haba ha isku dayin weliga Allah inaad clutch ku qabato lugta midig ama inaad ku qabato lugta bidixda ah breega, khalad weeyaan. So waxaa lagu talagalay lugtan marka ka dhammaato lugta halkan iska dhigo, kanna marka ka dhammaato sidaas waaye. So marka u baahan tahay clutchka lugtaad qabanaysaa, dhulka hoose geenaysaa. Marka u baahan tahay breega, breega lugta midig ku qabsanaysaa. Labadaas waaye kan. Laakiin clutchka waxaa waaye waa fariisyoonyaha. Marka sida markii la kicinayo oo kale gaariga. So marshadiina waa kana, waa kana. Marshada dhowr nooc bay leedahay. Marshada koowaad waa kana, waa dhanka bidix. Marshada labaadna waxaa waaye dhanka bidix hoosa. Tan saddexaadna waa dhexda oo kor ah. Tan afraadna waa hoos oo afar ah, hoos bay ku taallaa. Tan shanaad waa midig oo toos dhinacaas ah. Tan reversekana waa tan artay ku qoran tahay. So mar allaala marka aad rabtay inaad gearka bedesho, marka ugu horeyso waxaad samaynayso waxa lagaa rabo waxaa waaye clutchka. Clutchka ujeedaan, clutchka ayaad qabanaysaa, salka hoosaa gaariga geenaysaa. Clutchka waa kaasaa. Clutchka markaad qabato gaariga see loo kiciyaa? Weliga Allah horta gaariga inuu markaad kicinaysaan oo kale, qolyaha imtixaanka galaya oo kale, imtixaanka markii la gelayo oo kale, waxaa loo baahan yahay marshada inay free ahaato. Maxaa lagu ogaadaa inay free tahay? Horta gaariga oo dansan marshooyinka waa isticmaali kartaan, oo sababta gaariga waa dansan yahay. Sida loo kala bedelaan tusaya. Marka marshada koowaad oo kale, hadda gaariga markuu free yahay waxaa lagu ogaadaa saan waaye, intana ma aadayo, intana ma aadayo. Soo markuu free yahay xagga saas u wadwadaysaa, laakiin free markuu yahay marshada waxaa lagu gartaa bidix iyo midig inay aadaa la rabaa, bidix iyo midig. Saa markaa u dhufanta dhowkaa saas u lelaahanaysaa, waa free ama fall waxa u taqaano. Mar allaala markaa rabto inaad gearka bedesho ama marshada aad bedeshaan, ood rabto inaad geerash kala bedesho, one, two, three iyo four iyo five u kala bedesho, mar walba free ha ahaada gaariga ama neutral waxa u taqaano dhexda. So gear one markaa gelinaysa, baabacadaada gacanta aad ku qabanaysaa inta. Gear one waa bidixda oo toos ah. Gaariga hadda waxaa ku jira gear one. Gear two markaad gelinaysid, dhexda kusoo celi gaariga, kadib bidixda oo hoos ah waayo, waa gear two markaas. Gear four markaad gelinaysa ama three aan ka wadaa, three markaad gelinaysid, dhexda kusoo celi gaariga, dhexda markaa keento oo toos ah waayo, waa gear three. Gear four markaad gelinayso waa dhexda weli uu ku joogaa, hal mar oo dhexda a keentay iyo mar labaad oo hoos usoo riixday, waa gear four. Markaas gearka afraad ayuu ku jiraa gaariga. Gearka shanaad markaad gelin rabto, dhexda keenaysa marka hore, kadibaad midig u leexinaysaa oo toos ah, waa gear five. Gearka shanaad waa gearkaas, waana clutchka haysaa markaas yaa markaa bedelayso oo dhan waa clutchka inaad ku dhegnaata ama fariisoonaha. Gear reverse markaad geenayso, Dhexda marka hore kusoo celinaysa gaariga, kadib midigta oo hoos ah waaye. Gear reverse wakaasa.